Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan. Warbixinada maanta aan idiin soo gudbin doono waxyaabaha ugu waaweyn ee dunida ka dhacay waxaa ka mid ah heshiis aan laga gaarin ama aan laga hadlin arrinta ku saabsanayd oo adduunka oo dhan indhaha uu ku hayay kulankii madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, oo la filay laga hadlo arrimaha qamadiga ama sarreynka. Wiil inta la aasay qabrigiisa inta la geeyey oo dadkii iyagu aasay kadib ay maalmo ay doonayeen inay qabrigaasi astaan ay usoo sameeyaan oo laga waayay wiilkii, 4 sano kadib ayuu isagoo socda qoyskiisa u yimaad. Warbixin umuurtaasi sheega arrintaas ku saabsan ayaan idinkuu soo gudbin doonaa maanta warbixinadana. Aanu ku bilownay dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalo ku taalo oo dadku inta badan muslimiinta ay degan yihiin, ayaa wiil dhalinyaro ah oo isagu da-diisu aan iraahde muddo toban da-diisu ahayd 10 sano jir ayaa reerkiisii ay kadib markii uu dhintay sida la sheegay la geeyey qabrigiisa, oo isagu saad gadaasheeda aad ka daawanaysaan ama aad ka arkaysaan la geeyey wiilkii qabrigiisa, islamarkaana dadku ehelkiisa ay doonayay hooyadiisa aabihiisa inay qabrigiisa ay usoo sameyn astaan sida dadka inta badanba ay sameeyaan ama lambar lagu qoraba. 2 maalmood ama 3 maalmood kadib wiilkii markii la tegay qabrigii in lasoo calaameeyo la damcay ayaa laga waayey wiilkii oo qabrigii ku jira, islamarkaana qabrigii la arkay inuu wiilka uu ka maqan yahay. Dadkii ayaa arrintaasi fajiciso ku noqotay, waa la iswaraystay sida aad daawanaysaan oo qeybta muuqaalka gadaasheeda ah. Waxay dadkii ay isugu yimaadeen xaafadii wiilka. 4 sano kadib maxaa dhacay? Wiilkii oo socda ayaa reerkiisii ilbaabka u soo galay. Waa la wada qeyliyey, waa la yaabay. Dadku waxay yidhaahdeen cunugii 4 sano kadib isagoo socda oo nool. Waa la isweydiiyey dadku, waxay noqotay in magaaladii wiilka uu ku dhashay ee ku taala Etoobiya oo qoyskiisuna ay ahaayeen dad muslimiin ah, wiilka aabihiisii hooyadiisa ayaa fajiciso ku noqotay 4 sano kadib wiilkooda socda inuu yimaado. Booqasho iyo weliba dadkii degaanka ahaa ayaa yimid si ay wiilkaasi u arkaan oo 4 sano kadib isagoo lagu ogaa inuu meydtaa la xabaalay asagoo noolooda. Inta badan dadka oo dorasho arrimahan oo dhan waxay sheegayaan in cunugan uu koomo u galay ama uu miir doorsoomay oo saacado ka badan xilligii loogu talagalay wiilka uu ka maqnaa hawada, taa oo keentay in dadku ay u qaataan in la aasay qabrigii la geeyey. Badanaa dadku qaarkood waa ay dhacdaa iyagu aan la hubsan qofka inuu dhintay iyo inuu suuxay iyo inuu koomo ku jiro aan loogeyn, qabriyada la iska geeyey. Arrintan dadkii waxay ku noqotay fajiciso. Wiilkii ayaa loo soo daawasho tagay oo dadka intooda badan noqdeen hooyadii dhashay iyo wiilka aabihiisii ayaa waxay noqdeen dadku inta badan hadalhaynta ugu badan dalka Etoobiya bilooyinkii lasoo dhaafay. Waxay noqotay arrin dadku inta badan fajiciso ku noqotay, laakiin wiilkii isagu maanu hadlin halka uu ka yimid, cidda ka saartay qabriga iyo meesha uu aaday iyo 40 sano halku ku maqnaa. Waa sheeko cajiiba dadku inta badan adduunyada ay daawatay ee aada ula yaabeen, gaar ahaan dadka ku dhaqan dalka Etoobiya. Adiguse daawanaya warbixintan maxayse kula tahay? Ma wiilka ayaa suuxay oo saacado badan hawada ka maqnaa? Ma koomo ayuu galay oo xilliyadii loogu talagalay oo isagu xilligii uu soo naaxi lahaa dadku inta garan waayeen ee qabrigay geeyeen? Sababahaasi oo dhan ma isweydiin karaysaa sababta ay ku dhacday? Wixii jawaabaha ku saabsana dadku inta badan aad ay ula yaabeen arrintan. Warbixintaas intaynu kaga gudbo, aynu eegno dalka Ruushka iyo kulankii madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale dhigiisa dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, oo caalamku inta badan kulankaasi si aada loo sugayay, islamarkaana la filayay in dadku inta badan ay caalamka iyo weliba qaramadu ay doonayeen in laga hadlo arrimaha ku saabsan sareynka ama qamadiga dowladda dalka Ukraine ay soo saarto oo dekadaha ku yaala dalkaasi Ukraine ay ku xayiran yihiin, oo sidii loo soo marsiin lahaa badda madow adduunkana loo gaarsiin lahaa. Arrinta kulankaasi way ka duwaneyd. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin wuxuu yidhi no deal, wuxuu yidhi wax ku saabsan oo heshiisa ama hadala looga hadlay arrinta ku saabsan qamadiga ma jirto. Taasoo dadku inta badan caalamka fajicso ku noqotay oo hadalka la filayn tale. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan qudhiisa in ka badan 10 wasiir oo xubnaha golihiisa wasiirada ah ay safarkaasi ku yidhi, wasiir walbana waxa uu la kulmay dhigiisa dalkaasi Ruushka, arrimo badan iyagu u quseeya oo labada wadan islaafsiga dhaqaalaha ayay ka wada hadleen. Laakiin caalamka, gaar ahaan wadamada Maraykanka iyo Yurubta iyo qaybahooda kale iyo weliba sidoo kale Qaramada Midow iyadu doonaysa arrinta laga hadlo ee qamadiga ama sareynka ayaa ku hungooday kulankii waxyaabihii aan laga filin ay kasoo baxeen oo labada wadan wixii danahoodu ay keliya ay ka hadleen oo arrinta sareynka iyo weliba arrinta dagaalka Ukraine aan laga hadleen. Saacado kadib madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan dib ayuu ku noqday wadankiisii Turkiga.
Magaalada Sochi la yidhaahdo oo xeebta ku taalla ayay labada mas-uul ku wada kulmeen. Horeyna madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan wuxuu sheegay in kulankan uu dhici doono bisha Agost lasoo dhaafay ama September gudaheeda, laakiin xilligii lama sheegin. Laakiin maalintii shalay ahayd ayuu kulankan dhacay oo labada mas-uul ay ku yeesheen magaalada Sochi la yidhaahdo oo xeebta ku taalla dalkaasi Ruushka, islamarkaana u dhow Badda Madow. Kulankaasi waxyaabihii la filay lagama hadlin, laakiin waxaa laga hadlay wixii labada wadan keliya iyagu u ahaa dantooda. Arrinka ku saabsan sareynka iyo weliba qamadiga lagama hadlin, oo adduunyadana ay doonaysa in qamadigaas lasoo fasaxo si dadku ay u helaan qamadi ku filan oo adduunka dadka intooda badan, qaaradda Afrika iyo wadamada Yurub qaarkood ay u baahan yihiin, si qamadiga laga sameeyo burka dadku intooda badan ay manaafacaad soo sameeyaan. Warbixinadaasi intaas ayaanu kusoo gabagabaynayaa. Waxyaabihii ugu waaweynaa dunida maanta ka dhacay shalay maanta la hadal hayay arrinta arrimahaasi ay ahaayeen. Tani kula.